War degdega, daawadayaal. Markii aan lahaay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhan kaste waa ka jabay, been ayaad moodeyseen. Mucaaradkii maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaga ayaa madaxa isla galay, markaana waxay u muuqdaan in dhexdooda ayba hub aruursi bilaabi doonaan oo ay isdagaali doonaan. Waxaa la isku hayaa cidda loo dhisayo markii Lafta Gareen meesha laga saaro musharaxnimada, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadday waayey cidda oo wato ama uu taageerayo ama uu doonayo markii Lafta Gareen meesha uu ka saaro inuu ku bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kursigaasi uu geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya, cid kaste oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddii ay tahay guddoomiye, haddii ay tahay wasiir iyo haddii ay tahay musharax kale oo saameyn leh oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo villada taga, kuwaasi oo dalbanaya in Villa Soomaaliya ay u dhisto musharaxa madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waa soo dhoweynayaan. Waxa ayna leeyihiin: adiga ayaan ku dhisaynaa, musharaxa madaxweynena kaa dhigaynaa, Koonfur Galbeedna adiga ayaan ku saaraynaa kursigaas. Arrintan ayaana waxa ay keertay jahawareer iyo sidoo kale shaki xooggan oo si weyn xilligaani usoo kala dhex galay musharaxiintii u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen waxaad moodaa inuuba hadda uu helay garab kale oo mucaarad oo asaga xitaa la dagaalsan, balse uu doonayaba inuu ayaga isku jebiyo. Soo kala baxa adinka, Villa Soomaaliya ciddii wadato ha caddayso ayuu leeyahay, oo musharaxiintii ayaa waxa uu kala dhex geliyay shaki xoogan, asagoona isticmaalay siyaasad ugub ku ah siyaasadda Soomaaliyeed. Lafta Gareen musharaxiinta qaar ayuu u sheegay in Villa Soomaaliya ay qiyaamayso, sidoo kalena aysan wadan, sidaas darteedna aan lagu dirin dadkooda iyo sidoo kale deegaankoodana aysan dagaal iyo hub iyo sidoo kale dhibaato horle aysan ka abuurin. Walaacan saacadihii lasoo dhaafay waa uu soo baxayey, iyadoona hadda banaanka si toosa u yimaad. Musharaxiinta qaar kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku hanjabayaan in ay Lafta Gareen meesha ka saari doonaan, ayagana ay kursiga ay ku fadhiisan doonaan, halka qaarkoodna ay arrintaasi walaac ay ka muujinayaan oo ay leeyihiin waa inaan arrintaani aan si kale u wajahnaa, dagaalna aanan ku qaadin deegaanadaasi, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan nagu dirin ayay leeyihiin dadkeena iyo sidoo kale siyaasiyiinteena. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose kuma tegana aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Waa kuwe musharaxiinta doonaya in ay ayagu halkaasi dagaal ay ka oogaan, sidoo kalena dhibaato iyo fidno xoog leh ay ka abuuraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Waase kuwe musharaxiinta xilligan sida weyn uga cagajiidaya amarkii Villa Soomaaliya ee ahaa inay halkaasi abaabul iyo sidoo kale dagaal ciidan ay ka bilaabaan? Shaki xoogan ayaa ka jira ayaa laleeyahay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhan kasta ka jabay haddii loo fiiriyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona saaxiibadii ugu dhudhowaay ay hadda ay ka kala dhaqaaqeen, kuwii kalena ay shaki weyn ay ka muujinayaan. Haddii aynu ku bilowno wararkeena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu sabab oo u noqday isagu in ay kala jabaan, sidoo kalena ay isqabsadaan mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaan warbixinadanadii hore in kula wadaagnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan musharaxiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay ilaa iyo saddex musharax ay ugu cadcad yihiin, saddexdaba waxaa loo sheegay in ayaga loo dhisi doono kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ay ayaga ay wadato. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, oo loo sheegay in hindisa sharciyeedka baarlamaanka horyaala ee Villa Soomaaliya ay sida weyn u dooneyso oo meel mariyo, xilligaasi wixii ka dambeeyana dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay dhisi doonaan inay ka dhigaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac iyo sidoo kale Wasiir Xasan Eelay ayagana waxaa loo sheegay in cidda loo dhisayo kursigaasi ay ayaga tahay, dowladda Soomaaliyana ay ayaga wadato. Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania, Elias Cali Xasan, ayaa isagana loo sheegay in cidda ay wadato Villa Soomaaliya oo deegaanadaasi musharax madaxweyne ay u wadato inuu yahay asaga. Dhammaan Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ayuu ka taabtay musharaxiintii. Wuxuu yidhaahday: taga halkaasi, qolo walba deegaankeeda ha tagto, hub iyo ciidan ha abaabulato, annaga ayaa garab taagan oo ciidan iyo hub siinayn. Aadan Madoobe waxaa la yidhahda waa inaad tagto magaalada Baydhabo, hub iyo ciidan halkaas ku diyaarso. Xasan Eelay waxaa lahay waa inaad tagto Burhakaba, halkaasna waa inaa abaabula ka bilowdo, asaga iyo Senator Elias, asaga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Elias. Sidoo kale Wasiir madaxaana furan ninkaad u taqaanaan waxaa la lahay waa inaad tagto Waajid, halkaasna aad ka bilowda abaabul ciidan, sidoo kalena annagana aan ku garab taagana. Dowladda Soomaaliya waa samaysay Waajid, Buurhakaba, intaba ciidamo xoog leh ayay geysay. Waxayna u sheegayaan musharaxiintan ayagoo iswata isku duuban in ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meesha ka saaraan. Dowladda Soomaaliya ma caddeen musharaxa sida goonida ay u wadato. Mucaaradkii marka shaki weyn ayaa ku dhashay oo waxaa la yidhaahday, waxay isweydiiyeen dhammaanteen dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay inay ayaga kursigan ay noo dhisi doonto, ciidamo ayna siinayso, Laftagareen inaan meesha ka saarno ayay nagu amartay. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yoo wataa? Waa su-aalay isweydiiyeen. Taas ayaana waxa ay keentay in khilaaf xooggan oo hadda uu ka dhex qarxo, dhibaato xoogganna ay mar kale meelkaas ay ka taagan tahay. Aadan Madoobe asaga waxaa la sheegay inuu si weyn oo xilligan uu kaga cagajiidayaba inuu tago deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xudur ayaa lagu amray inuu tago, maadaama Baydhabo oo Lafta Gare markii horeba inuu garoonka uu ka dego oo lidka diyaaradaha uu halkaasi soo dhigto, sheegana inuu dhulka soo dhigi doono Lafta Gareen. Marka waxaad moodaa iyadii ooba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa aysan soo gaarin inay ayagii dhexdooda isku jabayaan, halkaasna asaga uu ka badbaadi doono oo doorashadiisa iyo sidoo kale isku caanashubkiisa oo halkaasi kasii wada doono. Middan ayaana waxa ay dadka arrimaha siyaasadda sida weyn uga falaqoonaya ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasad xumo uu cayaaray oo iskuna dhuftay musharaxiintii, haatanna waxay u muuqdaanba inay ayaga dhexdooda isdagaalaan, halkaasna ay kasoo baxaan. Mucaaradka Lafta Gareen marka iyagu hadda wajahad ay abbaaraan ma haystaan, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya wax ugu weyn ay dowladda Soomaaliya ay isku halaan dowladda Soomaaliya ahayd. Dowladda Soomaaliyana musharaxay wadato waa ay cadday la-da. Ayagu marka waxay u muuqdaan in nin walba meesha uu joogo oo hadda wixii ka dambeeya uu ku sugnaa doono, Lafta Gareenna isku caanashubkiisa iyo doorashadiisa oo sii wada doono. Wasiir madaxana furan waa uu hanjabayaa, waxa uuna leeyahay saacadaha soo socda waxaan iskugu tegi doonaa magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen deegaanada Koonfur Galbeed, haddii ay noqoto gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo sidoo kale Bayba, inuu ka xukumo guriga uu degay ama xaafadda uu Baydhabo uu ka degan yahay keliya inuu ka xukumo. Wuxuu leeyahay marka xaafadaasna saacadaha soo socda ayaa la iskula tegi doonaa idan alla, sidaa ayuu leeyahay. Isagana weli wuu sii hanjabaya. Ninkan saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayuu hanjabaya, waxaana la sheegay inuu yahay ninka ugu cadcad musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Caqabado waaweyn ayaa haysta, waxaa si weyn u diidan madaxaana furan ciidamada Etoobiya ee jooga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana Lafta Gareenba uu ku wareejiyay dhammaan xarumihii dowladda. Ninkan si weyn ayay Etoobiya u diidan tahay, maadaama ay ka urunayso laleeyahay Turkiga ayaa wata. Si weyn ayay u diidan tahay Etoobiya, waxaana lagu soo warramaya inay tahay caqabadda ugu weyn ee xilligaani haysata Lafta Gareen. Sidoo kale Lafta Gareen waxaa laleeyahay maanta waxa uu shaaci rabaaba xildhibaanadii cusbaa, iyadoona isla maantaba guddoonka ay dooran doonaan. Arrintana ayba tahay kala tur oo inta aysan musharaxiintu si weyn isku dhex gelin ama khilaafkooda uusa dhexda isku gelinba ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaan wararkaas iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay in hadda ay isku dhaceen musharaxiintii ama mucaaradkii Koonfur Galbeed ayaga madaxa isla galeen deegaanadaas baan laga yaababa inay ayaga isku jabaan oo halkaas ay ku dagaalamaan, sidoo kalena Lafta Gareen oo halkaas uu ka badbaado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboonaay inuu shaaciyo musharaxa oo isaga u rabo Koonfur Galbeed? Miyaa la gudbooneed mase sida hadda uu ku socdo oo inuu qariyo ayaa la gudbooneed? Wixii wararay dhammaan warbixinadan kusoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.